Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, Allah inagu kulansiiye halkan isla maanta. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa dhammaan gruubkan halkan soo qabanqaabiyey iyo dhammaan bahdaydan aragga oo aan labadaba ka mid ahay. Waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa ka bacdi, haddii aanu gudbo nuxurka ama ahmiyadda maanta halkan aynu ugu kulannay, waa soo gudbinta dadkan aragga baahiyaha qaba iyo wixii ay tabanayaan dhammaanteedba. Intaa ka bacdi, dadkani in badan waxay ku jireen guryaha, waxayna ka maqnaayeen goobaha waxbarashada dhan kastaba ha ahaatee. Intaa ka bacdi, intaa haddii aan sii gudagalo, kooxdan maanta halkan ku kulantay, horta iyaga aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay ha idinka aqbalo barnaamijkan aad soo qaban qaabiseen. Kooxdani horta waxay qabtay baahiyo aad aad u badan oo facooda ay haysteen aanay iyagu ka madhnaayeen, taasoo ah waxbarashada maadiga iyo weliba qaybo ka mida dadkan oo aan haysan mid diini lafteedaba. Waxaana leeyahay qof kastoo muslima oo diir naxa leh in laga soo taageero barnaamijkan loo wado oo ah samaynta dugsi waxbarasho oo aan ka jirin gobolkan Togdheer ama gobollada bariga oo dhan, si ay u soo wada gaadhaan ardayda dhulal badan oo aan la xidhiidhin, si ay u soo wada gaadhaan waxbarashadan halkan looga samaynayo, oo waa inay ku soo taageeraan bulshada waxhaysataa ee reer Togdheer, dhallinyarada, waayeelka iyo haweenku intuba, iyo weliba muslimiinta kale ee caalamka ku nooliba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dhammaan dadka gobolka Togdheer iyo dadka na daawanaya oo dhanba. Magacaygu waa Maxamed Siciid Cali. Waxaan ahay inaan araggana, waxaan ka mid ahay dadka aragga naafada ka ah. Waxa aan rabnaa in aanu waxbaranno haddaanu nahay dadka aragga naafada ka ah. Waxa aan doonaynaa in aan waxbarasho helno sida dadka kale ee caadiga ahba ay wax u baranayaan. Runtii waxbarashadu waa shay aad u qaaliya oo ay ka siman yihiin dhammaan dadka adduunka ku nool oo dhanba. Markaas waxaan idinka codsanaynaa dhammaan dadka halkan naga maqlaya ee naga daawanaya in ay naga caawisaan in aanu waxbaranno oo aanu helno waxbarashadii aan xaqa u lahayn. Markaas aniga waxa aan haddaan fikir yaro in yaroo kooban haddaan idinka siiyo dhibaatooyinka aan u maray waxbarashada in aan waxbarto. Runtii markii aan indhaha aragga aan saas aanan waxba ka arkin ayaa waxaan bilaabay in aan waxbarto. Dabadeedna waxa aan tegey dugsi Hargeysa ku yaalla ayaan damcay in aan tago magaalada. Markaas waan tegey, laakiin markii dugsigii aan helay waxaan waayey cid aan la joogo oo markaas iga taageerta sidii aan wax u baran lahaa. Markaas waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka islaamka ah ee dadka gobolka Togdheer iyo caalamka meel kastoo nagala daawanayaba in iskuulka wax nagagala qabto oo wax nala baro. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wax loo mahadnaqo ah, waayo maan galabtagaas kugu keenkeenay dadka muslimiinta walaaladaya ah ee doonaya sida ay wax nooga dadka noogu noo dadka wax noogu sheegaan. Annaguna alxamdulillah waxaan ahay in dadka aragga ka naafada ah. Magacaygu waa Farxaan Ismaaciil. Alxamdulilah, waxbarashadan doonaynaa inaan wax baranno. Waxaanu dadka waxaan waxbarashada jecel baan ahay, waayo dadka muslimiinta oo dhan waxaan ka codsanaynaa sidii dugsigaan wax ku baranno oo waxbarashada dadka kama liidano. Dadkayga isaan islaagna dhallinyarada wax waa la baran karnaa oo waxbarashayadu ma hooseyn karto. Alxamdulilah, waxaaba laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala annaga in Ilahay nagu kaalmeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala annaga noo fududeeyo. Marka dadka muslimiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala mutadawiciinta ah waxaanu ka codsanaynaa sidii ay wax nooga taageeri lahaayeen waxbarashada ee nooga caawin lahaayeen. Alxamdulilah, si fikirkayaga iyo maskaxdayada iyo noloshayaduba ay aad u dhisanto ayaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta walaaladayada ee caalamka ku nool, gaar ahaan gobolka Togdheer ku nool, ayaan waxaan ka codsanaynaa inay xagga waxbarashada ay naga soo caawiyaan. Marka dadka muslimiinta Gobollada ku nool, gaar ahaan gobolka Togdheer, ma laha iskuul dadka aragga baahidaa qaba ay wax ku dhigtaan, ma laha mid diineed iyo mid maadatoona ma laha. Marka Ilaahay waxaan ka codsanayaa dadka muslimiinta, mutadawiciinta waxbarashada jecel. Annagu waxaan nahay arday waxbarashada jecel. Qof kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyow, waxaanu doonaynaa in waxbarashada aa naga soo caawisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhahdaa Xalimo Abubakar Maxamed, waxaanan ku noolahay gobolka Togdheer. Waxaanan ka mid ahay dadka baahiyaha aragga ka qaba. Waxaanan jecelahay in lagu caawiyo iskuul waxbarasho in laga caawiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan salaamayaa caalamka daafihiisa dadka ku kala nool, dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba, ummadda islaamka ee ku kala nool ayaan salaamaya. Magacaygu waa Bedra Maxamuud Nuux, ana ka mida dhallinyarada ku nool magaalada Togdheer, gobolka Togdheer ku nool, ee indha aragga ka naafada ah, aragga indhaha, baahiyaha indhaha aragga ka naafa ah, loo yaqaan indhoolayaasha, oo ay doonayaan aanu wax baran karno, inaanu wax baran karno. Waanu ka weynay waxbarasho gobolkan Togdheer, in fara badan baanu raadinay. Anigu haddaan idiin soo koobo in yar magac, waxaan xifdisanahay cilmiga diiniga ah. Maadaa waxaan doonayaa inaan ku darsado kii maadiga ahaa. Kii maadiga ahaa waan waayey meelaan ka gaadho, cidiga taageertana ma aan helin. Gurigana dee kamaan soo bixi jirin. Cilmigaa diinigaa un baan bartay, maadigii ma aan helin, cidiga taageertana ma helin, meelay joogaanba dadku ma aan helin. Laakiin waxaan doonayaa cilmigii maadiga ahaa dhammaan hablaha ku nool Togdheer, gobolka Togdheer, in laga taageero dhallinyarada aragga ka naafada ah waxbarasho degdega oo aan warwareeg lahayn, oo aan warwareeg lahayn, oo loodhan waa laydiin soo wadaa, haddaa laydiin furaya, haddaa laydiin keenaya, inay noogu tumrucaan waxbarashada dugsiga waxbarashada ah iyo wixii ay naga caawin karaanba ay noo heli karaanba. Dhammaan ummadda ku nool caalamka daafihiisa, dadka islaamka ah jamiican, dhammaan caalamka ummadda ku nool ayaan weydiisanaynaa. Ilaahay baana mahad leh, oo Ilaahay baa mahad leh walaalahayagan noo soo qabanqaabiyey barnaamijka, hablo iyo inamaba, ee nagu kaalmeeyey inaanu hadallo oo dugsigayagan aan magaaladan aan lahayn, gobolkan aan lahayn waxbarasho, inay naga caawiyaan aan waxbarasho heli karno. Dad badan dhammaan gobolka barigaba male waxbarasho, siday u soo gaadhaan, mid aan gaadhi karayn, mid dan yar. Anigu waan gaadhi waayey, Hargeysu ka furan yahay, dad baa jaamacada ka gaadhay jaamacado, amba waan ka gaadhi lahaa dee intaan cilmiga diinigaa baranayayba, haddaan kayaga maadigaana ku dhex wato oo aan isku wato, amba waan gaadhi lahaa jaamacad, heer jaamacadeed iyo heer iskuul oo dugsi dhexa iyo dugsi hooseba waan gaadhi lahaa. Laakiin ma aan helin, duruuftiina way ii saamixi weyday, oo dee gobolkan kama dhex bixi karo, dhaqaale ma hayo aan kaga baxo. Markaa waxaan ka codsanayaa inay gobolkayaga si deg dega dadka islaamka ah iyo dadka waxhaysta ee caalamka ku kala nool, cid kastaba ha ahaato, ayaanu weydiisanaynaa inay dugsi noo furaan, iskuul. Ilaahayna ha barakeeyo kuwa nagu qabanqaabiyey kulankan maanta aanu isugu nimi, kuwa nagu qabanqaabiyey Ilaahayna ha barakeeyo, Ilaahayna ha noo aqbalo inaanu dugsi hello, waxbarasho hello, iyo wixii nalaga caawin karoba inaanu hello ayaanu weydiisanaynaa cid kastaba. Muwaadinkuna way iska fiican tahay, qofka muwaadinkaasi inuu xaqiisi, xaq wuxuu gaar u leeyahay inuu ka hadlo oo helo. Dadka kaleba way helaan, dee qaybo naafahiba way heleen, oo dadka dhagoolayaashahiba way dhigtaan, oo maanta iskuulladay la faylamaano way dhigtaan. Maxaa kii aragga ka naafada ahaa loogu diiday inuu iskuul helo iyo bulshada ka qayb galo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la Saariin Nuux Yuusuf. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Togdheer. Waxaan ka mid ahay kooxdan u istaagtay inay walaaladii dadka aragga ka naafada aan iskuul samayno.
Waxaan ka codsanayaa dhammaan bulshaweynta ku nool caalamka daafihiisa inay soo caawiyaan walaaladayo oon iskuulka nala garab galaan. Fadlan, fadlan naga caawiya. Nambarada waad ka arki doontaan shaashadda. Please, nambarada nagala soo xidhiidha. Waxaan idinka codsanaya inaad naga programkan la garab istaagtaan, aad naga caawisaan. Waad mahadsantihiin.